Jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil waa Golis University ee sanadkii 2012-kii ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey dufcaddii 10aad oo dhammayd 88 arday. Xafladan oo loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, marti sharaf iyo weliba waalidiinta ardayda qalin jebisay. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tadawarka jaamacaddani samaysay iyo cilmiga ay barteen ardaydani guddoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda magaalada Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa maalin kale oo ku suntan taariikhda gobolka Saaxil. Waa maalin kale oo aynu gaadhnay himilooyinkeennii iyo sooyaalkii taariikheed ee gobolkani uu higsanayay muddo dheer. Waa maalin kale oo guul u soo hoyatay jaamacadda Golis Berbera oo noqotay tobanguuradii 10aad ee jaamacaddani ay soo saartay dhallinyarada quruxda badan ee maanta hortiina fadhida. Waxaan doonayaa aan ku bilaabayaa warbixintayda yare kooban. Dufcaddan maanta qalin jabinaysa maxay ka kooban tahay? Dufcaddan maanta qalin jabinaysa waxay ka kooban tahay 88 arday. Waa 26 arday oo bartay culuumta xisaabaadka ama accounting and finance, 14 arday oo baratay cilmiga barashada horumarinta bulshada ama waxaa loo yaqaano development studies. Waxaa kale oo ka mid ah 21 arday oo bartay culumta labka ama shaybaarka ama laboratoryga, iyo 27 arday oo bartay caafimaadka umulisada. Isugeynteedu waa 88. Marka loo geeyo lix arday waxay isku noqonaysaa 92 arday oo ah markii u horreysay abid taariikhda gobolkan Saaxil ay ka qalin jibaan arday dhiganaysa ama ka soo baxday digriiga labaad ee jaamacadaha oo loo yaqaano master. Sacabka kusoo dhaweeya. Doonayaa inaan halkaa ku daro warbixin kale oo odhanaysa jaamacadda Golis 88-ka arday marka laga reebo ee masterka, 31 ka mid a waxaa fiiga ka bixinayay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaan 14 arday ayaa ka mida ardayda iminka qalinjabinaysa oo aan ku darsanay haddaan nahay jaamacadda Golis ee Berbera oo iyaduna ay ka bixinaysay.
Maayir ku-xigeenka magaalada Berbera Nuur Cadde iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey ardayda qalinjabisay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nicamkaa faraha badan ee ay ka mid tahay dhallinyarada iyo ubadkeen iyo maanta halkan aan ugu dabaaldegayno inuu inoo siyaadiyo. Marka labaad, dhammaan ardayda kala duwan ee ka qalin jabisatay jaamacadda Golis faraceeda Berbera waan hambalyeynayaa.
Sida la sheegay, waxaanu ka mid ahay dufcaddii horreysay ee ka qalin jebisay jaamacadda Golis 2012-kiina ahayd baan u malaynaya. Maanta na waxaa nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo iyadoo ay dufcaddii 10aad maanta qalin jebinayso oo ay ku jirto inantaydii Cawo Maxamuud Ducaale.
Dabcanna maamulaha kastanka magaalada Berbera Axmed Habane iyo maamulaha shirkadda isa saaran ee Dahabshiil Group ayaa iyaguna dardaaran u jeediyey ardaydaasi, iyaga oo dhanka kalena ku bogaadiyey maamulka jaamacadda tacabka ay geliyeen ardaydaasi.
Waxaan leeyahay, cilmigu ma aha mid dhammaada, laakiinse jaranjaro ayuu leeyahay. Allana ha idinku anfaco cilmiga aad soo dhigateen. Maanta waxaan kaga soo qayb galay waalidnimo, laba caruura oon abti u ahay oo qalin jebinaya awgeed baan uga soo qayb galay. Marka
Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka ama shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Saaxil, waxaanu mar walba ama wakhti kasta ka faa'iidaysanaa oo aanu u faa'iideynaa da'yarta ama aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxa magaalada Berbera, hadday noqoto jaamacaddan Golis oo aan mar kasta siino honorska ama ardayda ugu horeysa ee ka qalin jebisa kuliyadaha sida IT-ga iyo businesska. Maadaama anagu ka shaqayno telecommunication ama banking, waxaanu aada xoog u saarnaa inaanu Ardayda ama dhalinyarta gobolka aanu aad ugu faa'iideyno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Yuusuf Cali Koore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Cumar Yare ayaa iyaguna waxa ay si ballaadhan u hambeliyeen ardaydaasi, iyagoo sheegay aqoon la-aan inay tahay iftiin la-aan.
Waan la qabaa dad badan oo ka hadlay muhiimadda ay lahayd in Golis faraceeda Berbera laga bilaabo Berbera 2009-kii. Xilliyadaa Berbera daayarteedu waxay uga haajiri jireen oo gobolka uga bixi jireen waxay ahayd inay waxbarasho u doontaan meelo ka baxsan magaalada Berbera. Xilligaa wixii ka dambeeyey Berberi way ilaashatay oo way kaydsatay daayarteedii. Waxay ku dhasheen oo ku barbaareen oo wax ku barteen Berbera, ku shaqo galeen oo ku dhaqmeen oo ku guursadeen. Taasi waa wax ka maqnaa markii hore magaalada Berbera intii ka horreysay 2009-kii. Marka arrinkaa mar labaad baynu uga mahad celinaynaa.
Golis ha noolaato, dhiinka jaamacaddu ha noolaado. Haddaanay Berberi soo saarin, waan ku celinayaa kelmadda, haddaanay Berberi soo saarin halyeygii qaranka lugaha u taagay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sawirka Somaliland wuxuu noqon lahaa mid maanta ka duwan. Sow sidaa ma aha? War sow sidaa ma aha? Berberi waxaa la rabaa inay qarankan hor kacdo. Berberi waxaa laga rabaa iyadoo raacaysa inay qarankan wakhti badan iyo goobo badan iyo dhibaato badan kala soo dabaalatay inay qarankan hormuud u noqoto ayaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay Berberi noqoto hooyada isu keenta Somaliland. Dadka aqoon-yahanada ah ee Somaliland ee maanta bartay jaamacadda, wax ka bartay, ee masterka sameeyey, ee sameeyey bachelorka, waxaa looga baahan yahay inay awoowayaashood iyo taariikhdii dib u tuuraan oo ay gartaan sida magaaladan loogu noolaan jiray iyo sida ay magaaladani u ahayd wadnihii Somaliland ama meeshii ugu horraysay ee Ingiriisiisa soo taago markii uu dalka gumaysanayay 1884-tii. Muxuu ku doortay? Maxay kaga mudnayd? Maxay magaalooyinka kale kaga soo baxday? Ma aha, qofku waa inuu taariikhda la noolaadaa. Haddii aanu qoladayada siyaasiyiintii qaylqaylinno oo meelo badan annagoo hadallada ku kala duwan la arko, waxba ha wareerinina. Kuraastaa uunbaa loo socdaaye, qarannimada iskaga mid baynu nahay. Sow sidaa ma aha?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.